Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan oo lagu magacaabo Hodan Honesty, isla markaana caan ka ahayd barta bulshada ee TikToka, ayaa la sheegayaa inay ku geeriyootay shil ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi. Wararkan helayno ayaa sheegaya in gabadhan iyo dad kale oo la socday baabuur uu baabuurkii shil galay, isla markaana gabadhan ay geeriyootay. Darawalka waday baabuurkaas ayaa dadka u xaqiijiyey in Hodan Honesty, oo dadka inta badan ay u yaqaanaan Hodan Gaabo, ay shilkaasi ku dhimatay. Waxaana shilkan uu ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya. Hodan Honesty ama Hodan Gaabo, sida doontaba u aqaan, waxay ahayd gabar runtii caan ka ah barta TikToka, isla markaana halkaas ku baahin jirtay muuqaalo ay iyadu leedahay. Akoonkeeda TikToka waxaa ku xirnaa in ka badan 500,000 oo qof oo Soomaaliya, waxayna ahayd gabar aad looga jecel yahay bartaas, islamarkaana aad loo daawado muuqaalada qosolka ah iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee halkaas ay ku baahiso. Darawalku wuxuu leeyahay gaarigu shil buu galay, Hodan ayaa la xaqiijinaya inay ku geeriyootay. Waxaa sidoo kale jira dad iyana dhaawac kasoo gaaray shilkaas baabuur ee ka dhacay wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya. Maalmahan dambe saad la socoteen, dalkan Kenya waxaa ka da'ayay roobab aada u xoogan oo inta badan wadooyinka gobolada dalkan Kenya iyo magaalada caasimadda aba saameyn ku yeeshay, isla markaana waxaa ka dhashay khasaare aada u tiro badan. Wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Kenya laga helayay waxay leeyihiin in ka badan ku dhowaad 155 qof ay ku geeriyoodeen fatahaadda iyo mashaqada roobabka ee ka taagan wadankan Kenya. Runtii waxaan doonayaa inaan idila wadaago muuqaal yar oo ku saabsan habjiliinka gabadhan geeriyootay ee Hodan, balse aad dib ugu xasuusataan. Waxaan sidoo kale idinka codsanaya in muuqaalkan aad sheegaraysaan, islamarkaana aad u duceysaan in gabadhaas Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Naada Hodanay, ii warar.
Fiican.
Meeshaan baa iska fadhisaa, waxba ma ogidee.
Waxaa qadkaa iska fiirsanaya.
Naa, war baa ku hayaa, xan fresh ah ku hayaa, xan fresh ah.
Waxaan meeshaan u fadhiya xambaar.
Bismillah, xabad saxiibta ma xasuustaa madaasho ahayd?
Haa.
Nin bay guursatadee.
Kow.
Kuma sheegin.
Iima sheegin, afkaaga igu hora.
Saaxiibtaa Sacdi Madaasha nin waxaad guursatay calooshu ay gebigiisuba 200 kg tahay, 3 bilood iyo bar baa moodaa wuu dhalayaa.
Haye.
Hadda dhow buu dhalayaa inta calooshu leeg tahay.
Waa aqrisaba nin war iila wareegaya. Haye, haye.
Maxaa tiri?
May, waxaan ka waa.
Naa, sheeka kuwa meesha kale naa ka dhaqmanayna dhageyso.
Haye, haye.
Midda kale, waxaa aniga inaan la yaab ama taqaanaa. Laba naagood buu qabaa, dhowr ciyaala u joogta, ayadana ma oga, qiyaamu ku wadaa.
Maxaa kaaga 15? Haye.
Naa, maxaa jinoo leedahay?
May, ii wad sheekada igu socoto noo igu wad, igu wad.
Allah. Saaxiibta waxaa la yidhi waa nolol baa lagu ballan qaadayaa, qararac waa iska yeesha daf ma u sheegtay walaalay?
Duudub u soo xirtay jaakad war darteed. Haye.
Na maxaa macnaha seejinoota halka ayaa kala sheekaysanaysaa?
May, waxaan fiira dabeesha gadaasheedaa laiga wacay. Haye, maxaa tiri?
Marka saaxiibta Sacdiya Madaasho ninkaan muxuu ka bedelayaa? Midda kale, caloosha intaa la egi see buu dhahayaa? Muxuu ka bedelayaa?
Okay, maanta waxay soo wareegtabo nin iyo naag isguursada leh maa war iiga dhigtay. Hadduuna wax ka bedelayn, ma adigu wax kaa bedeli karaa?
Waxaan doqontaa maxay tahay? Xan baa kugu keenay, annaga nagu kala jiidanaysaa.
Hadda nin iyo naag isfuulaan rabtaa xan inaa iiga dhigtid. Wax isfuulaan ii keen kuma wadhiinbo. Haddaas ma aduu ku xaroon lahaa? Wararada dhaaf. Bal waxaan kuu keentay 2023.
Annaga todoban baa tahay, balaa xan ku keensatay.
2023 rag war wareejinayaa yimid balow in qaada.